Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo tabin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Norway, halka geesta kalena uu madaxweyne ku-xigeenku xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee madaxtooyada loo soo magacaabay iyo agaasimihii hore. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo furay kulan kor loogu qaadayo xirfadda howlwadeennada waaxda sayniska. Xubno wasiira u xilsaaran qorshaynta magaalada Wajaale oo bilaabay hawshaasi loo xil saaray. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mida warkeena iminkii haatanna u diyaargarooba faahfaahinta qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Norway, sida uu warbixintan noogu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici kulankan uu la qaatay wafdigan ka socda dalka Norway ee uu hogaaminayay ergiga Norway u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Webjon Henis, ayaa lagaga wada hadlay sidii dalka Norway uu qayb uga qaadan lahaa taageerada ay Somaliland ka hesho beesha caalamka, arrimaha maalgashiga, doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo sidii dalka Norway ay u kordhin lahayd dhaqaalaha ay kaga qayb qaadato sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo, iyo sidii ay qayb uga noqon lahayd hirgelinta qorshaha labaad ee horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee NDPG 2, qorshaha 5ta sannadood ee soo socda qaranka lagu horumarin doono. Waxaa kale oo kulanka labageesoodkaa lagaga hadlay sidii loo horumarin lahaa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, iyo sidii looga wada shaqayn lahaa xoojinta cadaaladda iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ee la filaya dhowaan inay dib u furmaan. Ergiga Norway u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Webjon Henis, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay dowladdiisu diyaar la tahay fulinta waxyaabaha ay labada dhinac ka wada hadleen, islamarkaana ay kor u qaadi doonaan xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Norway.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee madaxtooyada iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada. Faahfaahinta warkaasi waxaa u diyaara Ridwaan.
Munaasabadan xilka loogu kala wareejinayey agaasimihii hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland iyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro, la taliyayaal, afhayeenka madaxweynaha, mas-uuliyiin, aqoon-yahan, madaxda iyo shaqaalaha qasriga madaxtooyada Somaliland iyo marti sharaf kale. Agaasimo waaxeedyada kala duwan ee qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa iska daba maray waxqabadkii u hirgalay agaasimihii hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland, iyagoo ballan qaaday inay si hufnaan iyo dadaal uu ku jiro ay ula shaqayn doonaan agaasimaha cusub ee madaxweynaha Somaliland uu xilkan usoo magacaabay.
Oo runtii qof kastoo madaxtooyada hore u soo galay maalin uun soo booqday uu dareemi karo farqiga weyn ee u dhexeeya maanta. Taasina waxaa ku timi dadaal badan iyo fikir badan ay ku bixisay iyo wakhti badan. Mudane agaasime guud, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaanu nahay shaqaale weynaha madaxtooyada inaanu si daacad iyo xilkasnimo leba aanu kugula shaqayno.
Khadri tallaabo kasta oo timaada may qaadi jirin ilaa ay noo yeedho oo ay nagala tashato. Anuu shahaado sharafkayga waxaan ka dhigaya Khadra Wiilo. Waxaan marka labaad soo dhaweynaya agaasimaha guud ee cusub. Waxaan aaminsanay in wax badan ka bedeli doono.
Khadra horey bay usoo qabatay, maayar bay ahayd degmada Gabiley oo degmo weyn ah, taariikhdaana qortay. Waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Marwo Khadra waxaa noo tahay marwo aan ku dayano runtii, oo ah marwada keliya ee qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah markuu wax qabanayo mafiiqda la qaban.
Ka shaqaale ahaana waxaanu diyaarinahay inaan kula shaqeyno. Mar haddii dee marwo lagugu bedelana oo hooyadii meesha aad bedeshayna, inaad aabaha iyo hooyada shaqaalaha noqoto ayaa laga rajeynaya insha Allahu. Cilmigii iyo aqoontii iyo horumarkii ay sii samaysayna adaa halkaa kasii anba qaadi doona.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac iyo afhayeenkii hore qasriga madaxtooyada Somalilan Xuseen Deyr ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Khadri waxay ahayd gabadh dulqaad badan. Intii anagu aanu halkaa aanu joognayna dulqaad badan oo dadkuna ay u siman yihiin bay ahayd Khadra Xaaji. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, anigu aad iyo aad salaan qaali halkan uga gudbinaya, oo uu yahay nin yaqaana, madaxweyne yaqaana dumarka kartidooda iyo waxqabadkooda.
Iyo xukuumaddii hore joogtay dee shaqa aad u badan oo qurux badan oo wanaagsan baa laga qabtay. Khadrina qayb bay ka ahayd, agaasimihii guud ee arrintaa waday bay ahayd. Waynu ku hambalyeynaa in shaqada ay si fiican u qabteen oo uga soo baxeen. Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile aad baan u soo dhaweynayaa oon ku faraxsanahay. Waxaan leenahay kusoo dhowow shaqada qaran ee madaxweynaha qaranku ku igmaday.
Khadri maalinta ay timid wasaaradda madaxtooyada, anuu goobjoog baan ahaa, afhayeen baan ahaa. Markaa waxaan garan karaa maanta iyo maalinta wasaaradda madaxtooyada ama xarunta qasriga madaxtooyada ee dalkeena looga arrimiyo oo ah muraayaddii qaranka, Khadri waxay ku soo kordhisay iyo waxay ka bedeshay waxaa isha ayaa macallina.
Agaasimihii hore ee qasriga madaxtooyada Somalilan Marwe Khadre Xaaji Geydh ayaa sharaxday waxqabadkii u hirgalay intii ay xilka haysay, iyadoo ammaantay shaqaalaha qasriga madaxtooyada Somalilan.
Aad baan u ammaanaya shaqaalaha. Waa shaqaalahan oran karo waa dad howlkar ah. Ma waxaan ugu talagalay inaan dalka habeen dharar baa shaqayno, waana waajibaad, waana wax nafteeda ku jira. Ma aha cidna iguma khasbeyn, waqtiyaa xaq laygu lahaa may ahayn, laakiin waxaan jecelahay in dalka loo shaqeeyo. Qof kasta oo muwaadinna waxaan ku dardaari lahaa in horta dalka uu si daacadnimo ku shaqeeyo, shaqada inuu ama ka maqnaado horta ama ka shaqeeyaba. Madaxtooyadu kule laba qaybood ba ahayd, oo qaybta xagga xigta waxaan oran karaa aad marka hore qayb looga shaqeeyey bay ahayd, aad u qurux badan bay ahayd. Qaybta laakiin wixii xagga galbeedka inaga xiga meel aad iskaga dayacan bay ahayd. Tacab dheer iyo waqti dheerna waanu gelinay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan cid uun xilka u dhiibi lahaa, nin aqoon-yahana aan ogahay halkaa aan soo gaarsiiyey meel ka sarreysa inuu gaarsiin doono weeye Maxamed Cali Bile. Waan ku soo dhaweynayaa xilkan.
Agaasimaha guud ee cusub ee qasriga madaxtooyada Somalilan Maxamed Cali Bile ayaa ballan qaaday in waajibaadka shaqo ee horyaalla uu ku geli doono dadaal iyo daacadnimo.
Madaxtooyadu waxay u taagantahay shicibka ayaa iskale daartan iyo dhismahan iyo xafiisyadan, inaguna shicibkaynu u shaqaynaa. Horta taa waa inaynu ogaanaa, shaqaale u shaqeeya ummadda inaynu nahay. Shicibkuna waxay soo doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inteenna halkan fadhiday intay naga maqana, shaqadeennu waxay tahay inaynu sahalno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shaqadooda, inaynu u sahalno. Natiijaynu inagu ku heshiinaynaa qof walbaaba inuu hadaf ku yeesho shaqadaa uu hayo. Haddana saddex shay baa aniga niyaddeyda ku wareegaya: inaan sii hagaajiyo waxyaalaha ay Khadri sii hagaajisa, environmentka ah, dhismaha ah, ay environmentkan inoogu noqoto madaxtooyo adduunka ka jirta kuwa ugu quruxda badan leh inay ka mid noqoto, on halkaa Khadri geysay aan ka sii qaado. Midda labaad waxa weeyaan inaan dhisno tayada shaqaalaha. Qofku waa inuu habeen iyo maalin iyo bil iyo wakhti kastaba halkii uu taagnaa hore uga sii dhaqaaqa oo horumar ka sameeya, hadday aqoontay. Dee shaqadaynu hayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka inaynu communicationkeena hagaajino, xidhiidhkii kale aynu cid la lahayn inaynu hagaajino, inaynu hagaajino wasaaradihii sidaynu la shaqaynaynay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iftiimiyey muhiimadda horumarka qaranka ay u leedahay marka guula laga gaadho shaqada qaranka loo hayo.
Anigu qudhaydu aan ka marakacayo runtii muddada ay joogtay isbeddelka ka samaysay madaxtooyada iyo agaasimaha guuda cusub Maxamed Cali Bile, isna aqoon-yahan. Aad iyo aad baan labada horta ugu faraxsanahay in maanta iskugu aan u kala wareejinay xilkooda, iyadoo ka shaqaale ahaan la idinka rabo ama ujeeddada loo socda ay tahay uun mar walba in howlaha inoo yaalla qaranka in la tayeeyo. Waxay khatar soo qabatayna runtii aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqaynaa, dhammaanteen ugu mahadnaqaynaa. Inta ka dhiman looga baahan yahay meesha in laga qabtana ninkaa madaxweynuhu doortay iyaynu ka rabnaa inuu gaadhsiiyo. Muhiimadda laynooga baahan yahay waxa weyaan xilku inuu qofka dhibo uu culays ku hayo weyaan, inuu hawsha loo igmaday uunu sidaa ay yani loogu igmaday muddada saacadaha loogu talagalay wixii uu qabanayay inuu noqdo wax la taaban karo oo wax ku bedeli karo noqdo. Siday ummaddu u kala xilqaansan tahay ee ummaddu intay isku meel wada joogtaa isku xidhan tahay ama iskugu tallaabo tahay ayuu horumarka dalkuna ku xidhan yahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay u tageen howlo nabadayna.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Darweyne, koonfurta bari ee degmada Ceelafweyn. Magaalada Darweyne oo ahayd deegaankii dhowaan duruurta ku dhex mari jirtay labadii beelood ee deegaanadaasi wada degi jiray, oo hadda ammaankeeda gacanta ku hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxaa wasiirku subaxnimadkii saaga halkaasi ku booqday ciidamada xasilinta nabadgelyada u jooga degmada Darweyne, gobolka Sanaag, isagoona wasiirku halkaasi kala hadlay ciidanka qaranka ee goobtaasi ku sugan. Waxaana uu ku ammaanay doorka muhiimka ay kaga qayb qaateen xasilinta nabadgelyada iyo sida u damiyeen, islamarkaasina u kala dhex galeen beelihii walaalaha ee dhowaan halkaasi daruurta ku dhex martay. Isagoo sidoo kalena wasiirku ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee goobtaasi ku sugan faray inay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo nabadgelyada deegaankaasi khalkhalgelinaysa. Geesta kalena wasiirka oo safarkiisa shaqo ku marayay deegaanadaasi degmada Darweyne ayaa maanta kulan fagaaraha la qaatay haweenweynaha magaalada Darweyne. Munaasabadan fagaaraha oo looga gol lahaa adkeynta nabadgelyada ayaa waxaa wasiirka kala qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, xubno ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, xildhibaano golaha wakiilada ah iyo weliba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba fagaarahaasi dadweynaha kala hadlay xubno ka tirsan golaha guurtida, kuwaasoo qayb ka ahaa wafdiga ay xukuumadda usoo xil saartay daminta shaqaaqadaasi.
Walaalayaal, istaayo inan inaga dhintaay maanta uma baahnin ee inan kora oo waxbarta oo hana qaada yaan u baahannahay. Uma baahnin hooyo oyda. Dhan walba waa laga ooyaa, dhan walbaba Soomaali waa isku mid. Gurigan haddii laga ooya, kan kalena waa laga ooyaa. Uma baahnin. Aad iyo aadna waxaan idinku bogaadinayaa haweenka degmada. Intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah inoo shafeeyo, inta noolna Allah inoo badbaadiyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro.
Waa ballan, ciddii nabadda diidda laga baryi maayo, waa la isugu tegayaa. Inama halkaa idiin fadhiyo kolba wax ugu yargeygeysaan iyo maqaar daantan kale idiin fadhiya midna ma jirayso. Dowladdu ciidan bay leedahay, shan ciidan ma leh, ciidan qaran baa jira, qacan baa wax lagaga qabanayaa. Iminka iyo iminkaba waa laydiin sheegayaa, meel ay idiin fadhiyaan ma jiro. Islaan waliba inankaagii intaanu gacanta dowladda ku dhiman ama ku dhaawacmin u dir farriin, qoriga iska aas leh amba iska xareen leh ama halkuu ku wooli jiray iska soo dhigo, Ilaahay ka yaabo iska kaale ku dhaha.
Dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi ka akhriyey awaamir ku wajahan adkeynta nabadgelyada iyo weliba xasilinta nabadda ee deegaanadaasi.
Iminka go'aamo adag baa laga gaadhay, go'aamadiinaasi maatadiinaasna way idin saamaynayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamadana saaka waa nuu sheegnay go'aanka nabadgelyada dowladda fulinayso, mas'uuliyaddeedu saaran yahay. Meel magaalo ah ama tuulo ah ama ceel laga wada cabo inaanu qofna iman karin isagoo hubaysan oo qori sita, isagoo qori sita. Haddii uu yimaado ciidamada qaranka ayaa ka qaadaya. Haddii uu si wadar dad oo ciidamaysan oo hubaysan oo goob fadhida, waxa ay ku qiimaysan yihiin ciidan dagaal oo dagaal qaadaya oo nabadgelyada jebinaya. Kaana hadda wixii laga bilaabo odayno loo diri maayo, caaqilo loo diri maayo, suldaanno loo diri maayo. Ciidamada qaranka halka ay joogaan ugu tegaya oo ku weeraraya. Khasaaraha halkaa ka yimaada labada beelood ee halkan jooga ee degaamo kale oo degmada Ceelafaynana jooga ayaa mas'uul ka noqonaya khasaaraha halkaa ka dhaca.
Waxaa iyaguna dhankooda ka daran celiyey hadalka wasiirka haweenweynaha deegaanka Dararweyne, soona dhaweeyey awaamirta xukuumadda Somalilan. Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somalilan.
Xubno wasiira oo u xil saaran qorshaha samaynta magaalada Wajaale ayaa bilaabay hawshaasi loo xil saaray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee uu madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi Xildiid u xil saaray qorshe samaynta ama master balaynka magaalada Wajaale oo ay weheliyaan maamulka gobolka ka degmada, ciidamada booliska, ayaa sidii ballantu ahayd saaka ku waabariistay howlgallo lagu samaynayo qorshe samaynta magaaladaasi, islamarkaasina lagu banaynayo wadooyinka magaaladaasi oo gebi ahaanba hore u xidhnaa si kor loogu qaado bilicda guud ee magaala ganacsiyeedka Wajaale. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa dhinacooga qayb ka ahaa islamarkaasina alaabaha ka urursanayay dadweynaha degmada Wajaale iyo ganacsatada magaaladaasi, waxaana cagafya la geliyey dhismayaasha wadooyinka soo galay oo gebi ahaanba dhulka lala simay. Howlgalkaasi intii uu socday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryaha, barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Saleebaan Cali Rabaax, gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi. Waxay dhammaantood farta ku fiiqeen in maalimaha soo socda la bilaabi doono wadooyinka xaafadaha dhexdooda.
Waxaan halkan uga bogaadinayaa oo mahadnaq uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale oo si aad iyo aad u qurux badan oo gobonnimo ku jirto oo nabadgelyo ah uga qayb qaatay hawsha. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale mar labaad. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Wajaale iyo maamulka gobolka oo hormuud ka yahay Ramaax, iyadoo hawshaasi ay u socoto si nabadgelyo ah, si wanaagsan oo dadweynuhu ka qayb qaadanayo, alaabtooda ay ka gurteen, ilaa haddana shaqadii si wanaagsan u socoto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khayr inoogu dhammeeyo. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale.
Taa waxaa si habsamiya u socotaa hawshii bannaynta waddooyinka iyo bilicda magaalada, taasoo shalay inoo bilaabantay, maantana ay tahay maalintii labaad. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya dadweynaha oo u dhega nuglaaday awaamirtii oo si wanaagsan u furfuraya una qaatay kana urursaday alaabtoodii iyo hantidii u dhex taallay. Hawshuna waxay u socotaa si fiican, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhammaystirkeeduna inuu si wanaagsan inoogu dhammaystirmo si deg.
Waxaan halkan salaanaya mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale sida ay ugu dhaganuglaadeen ee ay u fuliyeen amaradii ka soo baxayay dowladda. Waxaan halkani sidaad indhihiinaba ku aragteen, dadweynuhu xalay ilaa maanta nin walba meeshiisii buu bannaynayey. Cagafyadii loogu talagalay inay wax banneeyaan wax hawl ah oo hayaan ma jirto iyo wax banneeyeen midna. Dadweynaha ayaa banneeyey, way ka furteen bannayntii ay bannaynayeen cagafyadu. Waxa keliya oo hadhay magaalada gudaheeda maaha, wixii hareeraha ka xigay. Hareeraha waxa ka xiga waxa weeyaan waddooyinkii waqooyi ilaa koonfurtoo tali magaaladu may lahayn, waana waddooyinka ugu muhiimsanee inay ka saaraan biyaha loogu talagalay.
Kolley halkan booliis ahaan iyo qayb ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale oo runtii si degan oo wanaagsan oo sharaf badan ula shaqeeyey qolada farsamada iyo ciidanka booliiskaba. Booliiskuna maadaama ciidanka nabadgelyada yahay, si degan oo meeshii hawl laga socodsiinayaba ciidanka booliisku dee waxa weeyaan waajib rool buu ku leeyahay, waa nabadgelyadu ilaaliyaa oo mar kasta iyo mar aan shaqa jirinba ciidanka booliisku dee arrintaa goobjoog buu ka ahaa. Shaqalaha waxaan kale dee sheegayaa meelaha hadhay ee la gaari doono ciidanka booliisku nabadgelyahaan hawshooda way ka qabsan doonaan, meel kasta ee amni way ka qaadan.
Magaaladiina iminka muuqaalkeeda waa aragtaanoo dee wadooyinkii 60 mitir ahaa iminka qaar baa maraya dhowr iyo 30 mitir. Laba debdemis baa isku dhaafi karaya. Ujeeddadii aynu ka lahayn dadka iyo dowladdu way isla fahmeen magaalada inay wadooyinku dan yihiin. Shacabku way garteen, ganacsatadu way garteen. Masiiba tii la midoo inaga mar labaad timaadaa iminka waynu ka hortegi karnaa, Ilaahay inaguma keenee. Markaa shaqaduna si fiican bay u socotaa. Wadooyinkii bariya galbeedka iyo kuwii koonfurta iyo waqooyiga labadiiba waanu wadnaa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shacabweynaha degmada Tog Wajaale ee muddaba lahaa hadafka iyo rajooyinka master balaynka magaalada Wajaale ayaa u riyaaqay soona dhoweeyey master balaynka maanta loo sameynayo magaalada Wajaale.
Halkan maanta waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda Somaliland ee sida qiimaha iyo qaayahana waddada noogu bannaysay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon hambalyo u jeedinaynaa ciidamada geesiinta reer Somaliland qaybahooga kala duwan sida ay nabadgelyada u sugeen. Run ahaantii aad iyo aadna waan ugu ducaynaynaa.
Si kastaba ha haatee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxay ku guulaysatay inay master plan u samayso magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalo ganacsiyeedka Wajaale.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa furay tababara kor loogu qaadayo aqoonta howlwadeennada waaxda sayniska ee wasaaraddaasi.
Tababarkan oo kor loogu qaadayo xirfadda aqoonta howlwadeennada ka howlgala waaxda sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo si joogta uga shaqeeya xog ururinta jaamacadaha dalka iyo tirakoobka tayeynta jaamacadaha dalka ayaa waxaa soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo fulinaysa barnaamijkaasi, waxaana maalgelinaya Midowda Yurub, iyadoo macalimiinta khubarada ee bixinaya casharadaasina ay ka socdaan jaamacadda caalamiga ah ee Beder International ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn baa madashaasi waxaa ka hadlay Profesor Mubarak Ibraahim oo ah guddoomiyaha jaamacadda Beder oo tilmaamay in muddada halkaasi ay ku sugayeen ay bixin doonaan koorasyo kala duwan iyo macalimiin kala duwan si kor loogu qaado qeybaha kala duwan ee aqoonta la xidhiidha howlgallada ay waaxda saynisku ka sameynayaan.
Runtii ugu horeyn waxaan u mahadnaqaya wasiirka oo runtii nagala soo qayb galay daahfurka runtii trainingkan ama workshopkan loogu talagalay in runtii muxuu ahaye maxaay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaybta tacliinta sare ama qaybta science-ka hadda la yidhaahdo ay runtii muxuu ahaye ay ku qaadanayaan halkan. Kol waan ognaho wasiirku runtii waa de wasaarka runtii aqoonta muddo dheer kusoo dhex jiray, aadna runtii u fahmaya baahiyaha loo qabo capacity buildingka iyo in la tababaro shaqaalaha. Sidoo kale isna wax mahadnaq gaara iskale DG-ga wasaaradda. Marka trainingkan maanta aynu gelayno, sida la sheegay, 10 cishuu soconayaa. Macallimiin kala duwan runtii aan ugu talagalnay oo si qofka aan looga daalin, hadduu macallinku soo hortaagnaado maalin kasta waa laga daalaya. Marka waxaan ugu talagalnay runtii in macallimiin kala duwan ay runtii sessions kala duwan ay soo galaan. Guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay trainingku waa soft skillska, yani waa xirfadaha looga baahay qofka shaqaalaha ah. Waxaan runtii aan qabaa waa xirfadaha ugu badan maanta ee xataa ardayda jaamacadka ay u baahan yihiin. Report writing, sida report loo qorayo, reportka loo qorayo, monitoring evaluationka sida loo sameynayo, data analysis sida datada loo analyse garaynayo, computerka lafdigiisa. Computerka way naqaanaa, laakiin inta badan waxaan ka naqaanaa yaro basic ah, laakiinse runtii waxaa ku jira aqoon aada u fara badan oo hadduu qofku barto yani uu ku noqon karo qof keligii ku shaqaysan kara. Marka runtii xirfadahaas oo dhammaystiran waxaa lamid a researchkii baasna runtii noogu jira sidii loo sameynayey, maadaama research badan aad samaysaan oo runtii meelo badan aad tagtaan oo xataa jaamacadka aad tagtaan. Marka runtii waxaan qabaa waa session aada u qiimo badan ama training aada u qiimo badan.
Agaasimaha sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Yuusuf Axmed Cali oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalaysa in kor ay u qaado xirfadda howlweennada ka howlgala wasaaradda qeybaheeda kala duwan, islamarkaasina ay barbilow tani u tahay in kor loo qaado aqoonta howlweennada ka shaqeeya waaxda sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Marka laga waramayo skillska computerka oo aynu aada u isticmaalay imka nolosheenna oo dhan iyo communicationkeena iyo xidhiidhkeenna, waxa uu ku tiirsan yahay computerka. Wuxuu ku tiirsan yahay habab cusub oo mar kasta ay waxa weeye loo bedelo qaabka communicationka, haddii ay tahay waxa weeye sida aynu reportada u qorno, sida aynu shirarkeenna waxa weeye minutekooda u qorno, si aynu emailada uga jawaabno, sida xirfadda leh ee aynu work plan iyo qorshe howleed aynu u samaysano. Waxaasoo dhan mar kasta way isbedelaan. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaheennuna inay isbedelkaas ay la socdaan si ay waxyaabalaha cusub ee kusoo kordhay ay maaragtay waxa weye ay ula socdaan. Taasina runtii waxa ay ka qayb qaadanaysaa hadhowto habsami u socodka hawsha inagu aynu hayno. Taas baa ayaan doonaynaa maanta halka kan inaanu waxa weeye aynu ku daahfurno.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa tilmaamay in adduunku isbedel, islamarkaasina aqoontu ay tahay mid si joogta ah ay bulshadu u qaato, maalinba maalinta ka dambaysana isbedelaysa.
In si joogto ah loo upgrade gareeyo oo capacity building looga sameeyo oo shaqadaa uu ku jiro siduu usii hanan lahaa ama mid ka sarreysa usii wanaajin lahaa ama mid ka sarreysa uu qaban lahaa uu joogto uu tababara u qaato. Caado waxaa jirta berigii hore inuu qofku mar shahaado qaato oo uu shahaadadaa dabadeedna halkaa ku ekaado, inuu shahaado ka sarreysa uunu gudbayo jaamacado iyo waxgelayo dib mooyaane, aanu taa uu ku jiro ama levelkaa inuu iyada dhiso tayadiisii iyo aqoontiisii iyo shaqadaas siduu usii hagaajin lahaa iyo inaanu sii xoojin baa berigii hore jiri jirtay. Laakiin iminka dhaqankaasu adduunka waa isbedelay, wuu isbedelay. Si joogta ah baad qofku meel kastoo aad ka shaqayso markay ugu badnaato 3 bilood muddo gudahood waa inaad gashaa tababar, waa inaad gashaa saddexdii biloodba, bishiiba marbaa laysu imaanaya, labadii wiigba marbaa Tababar yar la qabanaya ama fikrada soo jeedinaya, program baa computer la odhanayaa ku qaado. At the end marka 2 bilood, 3 bilood aad ku jirtaa, imtixaan lagaa qaadaya oo bahalkii aad certification lagu siinaya. Marka maxaa la waxaa personal developmentkaas waa mid joogto oo caalamka laga yaqaano, waa mid aynu u baahnayn inagu. Waxaa agaasimaha guud iyo qolada jaamacadda ee tababarka idin siinaysana waa u mahadnaqaynaa. Idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Mire Boos, ayaa ka qayb galay munaasabad ciyaar saaxiibtinimo ah oo lagu sagootiyey orodyahanka caanka ee Cabdixakiin Cabdilaahi.
Ciyaar xiisa badan oo dhex maraysay kooxaha dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo koox ku ciyaarta magaca wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo lagu ciyaarayay garoonka Hargeysa Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ciyaartani oo lagu sagootinayay orodyahan Cabdixakiin Cabdilaahi oo ah orodyahan caalamiya oo u orda waddanka Maraykanka, 16-ka bisha saddexaad 2018-na ka qaybgeli doona tartanka orodka maaratoonka oo lagu qaban doono dalkaasi.
Orodyahan Cabdixakiim Cabdulaahi oo ah orodyahanada ugu horeeya maratonka, number 2-gii Maraykankana ahaa, iminkana inaga dhoofi doona berrito, tababarna uu joogay Addis Ababa oo sidaa waddankiisa ku soo gaadhay. Insha Allah bisha 16-keedana ka ordi doona orod maratona oo caalamiya ka qayb geli doona. Mooy oo isna ka qayb geli doona bisha isla 20-keeda Abril. Waynu usii ducaynaynaa, ducooya ammaanba waynu usii jeedinaynaa, goobaadin in Ilaahay goobaha ugu horeeya ku soo saaro sida u dadaalayaan.
Cabdixakiim oo ka mid ah waxa weeye dhalinyarada u dhalatay dalkan Somaliland ee waxa weeye ka sportska waxa weeye dunida ka tirsan, weliba khaas ahaan ciyaaraha maxay tahay orodada, ee waxa weeye dhigay rikoodhada waxa weeye dunida maxay tahay saameynta ku yeeshay caalamiga ah. Ee Cabdixakiim wuxuu degan yahay oo uu ku koray dalka waxa weeye Maraykanka. Ee Somalilandna wuxuu ku yimi visitkiisii ama socodkiisii ugu horreeyey, isagoo waxa weeye da'diisu tahay waxa weeye aad u yar tahay, 7 jir ka yar tahay baa ugu dambeysay. Aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay. Waxa weeye hadday tahay 10,000 iyo hadday tahay 21-ka iyo hadday tahay orodo badan oo caalamiya buu waxa weeye rikoodho dhigay.
Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad sida ay wasiirka Somaliland ee sportiga iyo shaqaalihii sida ay iisoo dhaweeyeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa furay kulan howleed lagaga hadlayo dardargelinta ololaha tallaalka cudurka jadeecada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa maanta furay kulan howleed loogu diyaargaroobayo ololaha tallaalka cudurka jadeecada. Shirkan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, isuduwayaasha caafimaadka ee gobolada dalka, saraakiisha xarunta dhexe ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay guud ahaan carruurta dalka in sida ugu hufan loo gaadhsiiyo adeega tallaalka. Agaasimaha guud waxaa kale oo uu xusay in wasaaraddu samaysay nidaam adag oo lagu kormeelayo fulinta adeegan iyo shaqaalaha fulinaya, waxaana uu waalidka ugu baaqay inay soo dhoweeyaan shaqaalaha fulinaya.
Waanu soo fadhiisanaynaa, waan hadlaynaa, waxaan leenahay waalidiinta iyo dadka kale ee caregiverska carruurta hayaaba inay soo dhoweeyaan shaqaalaha u imanaya oo ay si mas-uuliyad leh ay u qaabilaan oo ay tallaalka kala qayb qaataan. Oo tallaalkani waa tallaal injectable sida aan ogahay oo la siinayo ilmihii oo irbad lagu mudayo. Waxa weeyaan waxaa ka qayb qaadanaya shaqaale xirfad leh oo lagu tababaray sida ilmaha loo siiyo tallaalka. Waxa weeyaan mar walba fursaddan oo kale guriga uguma imanaysa waalidka. Waalidku waa inay ogaadaan inay ka faa'iidaystaan fursadda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaynu isku ognahay qof walba mas-uuliyaddiisa inuu kasoo baxo oo uu halkeeda ka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa isaguna hadallo kala duwan ka jeediyey madashaasi, waxaana uu wasiir ku-xigeenku baaq u diray mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolada dalka iyo degmooyinka iyo sidoo kale shaqaalaha fulinaya tallaalkan cudurka jadeecada.
Waxaanu ballan qaadaynaa 100% her walba wixii loogu talagalay halkii loogu talagalay inay gaadho. Hadday noqoto staffka iyo shaqaalaha inoo shaqayn doonaan, amountka lacageeda ku shaqayn doonaan, Wax iska bedelayaa ma jiraan wixii lagu ballamay halkaa ku jira. Waa in suuqa laga dareemaa feedbacka. Waxaanu ka sugaynaa inaanu la hadallo darawallada gaadiidka aad karayn doontaan, inaanu la hadallo shaqaalaha gobollada aad diri doontaan, inaanu la hadallo cid kasta oo adeegan iyo hawshan aynu qabanayna ka qayb qaadan doonta. Xiriir toosa baanu la samay. Wax noo diidayaa ma jiraan anoo wasiir ku-xigeenka wasaaraddii inaan la hadlo qofkaan ka garanaya gaadiidka la kareeyey, qiimaha lacageeda lagu kareeyey. Wixii diidayaa ma jiraan. Sidii agaasimuhu sheegay, mas-uuliyadda waxa iska leh isduwayaasha wasaaradda ee gobollada u jooga. Waxaa intaa dheer, ciddii wax ku soo baxaan toos waxaan ula tiigsan doonaa hay-adaha dowladdan madaxweynaha qaranku u dhisay ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo arrimaha shaqadooda ay tahay. Wax la qarinayo, wax la asturayo, wax la dambabesaya ma jiraan. Waa fariin cad oo aan wakiil kaga ahay wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta. Intaa waxaa dheer, waxaa jira gobollo badan oo dalku leeyahay halkan aanay mas-uuliyiintii wasaaradda horumarinta caafimaadka uga mas-uulka ah aanay ka muuqan. Waxaa ka mid ah gobolka Saraar, waxaa ka mid ah gobolka Daadmadheedh, waxaa ka mid ah gobolkii Sele. Ma joogaan, waa sax soo ma? Laakiin macnaheedu waxa weeye gobolladan laga fulin maayo miya adeega caafimaad? Waa laga fulinaya. Isuduwayaasha waxa mas-uuliyadda ka saaran tahay inay si dhow ula shaqeeyaan isuduwayaasha gobollada jooga, oo wixii qeybta ama qeybta adeegan campaignkan aynu ku jirno ay xaq uga leeyihiin dadka deegaankaas inay maamulaan, idinkoo dhisaya nidaamka accountability iyo la xisaabtanka ay doonay idinka kale idinkula xisaabtamaya, idinkoo kula xisaabtamaya, inayd iyagana empower garaysaan oo shaqada u daadejisaan ay u dhiibtaan. Waa dhab oo lixda balaanka ama maabka wasaaradda horumarinta caafimaadka lixda gobolba inta badan oo focus ku tahay, laakiin haddana waa xaqiiqo jirta in wasaaradda horumarinta caafimaadka isduwayaal ay gobollada ay joogaan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan ayaa muddooyinkii u dambeeyey u diyaargaroobaysay sidii dalka looga fulin lahaa ololaha cudurrada carruurta gumaada.
Gudoomiyaha barakacyaasha Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta gobolka Saraar ee Caynabo. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Jaamac Boodacadde.
Hay-adda NRC ayaa maanta magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar waxay ku soo bandhigtay waxqabadyo kala duwan oo sanadkii dhammaaday ka qabatay afarta gobol ee kala duwan ee kala ah Saraar, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxqabadkan oo ay u fulisay dadka barakacyaasha ah ee ku caydhoobay abaarihii kala duwanaa dalka ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa guryo loo dhisay dadkaasi, kuwaasoo gaadhaya 400 oo guryi, iyo sidoo kale dibadejin loo sameeyey dadkaasi barakacyaasha. Munaasabadan ay kusoo bandhigaysay hay-addani waxqabadkeeda ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabada gobolada Saraar iyo Sool, maayirada degmooyinka Caynaba, Garadag iyo Laascaanood, xogayaasha gobolada Togdheer iyo Sanaag, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda NERAD, agaasimayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreybana waxaa munaasabadaasi ka hadlay Khadar Qorone oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda NRC iyo Victor Moises oo ah madaxa hay-adda NRC ee Somalilan iyo Soomaaliya, kuwaasoo taataabtay waxqabadyadii ballaarnaa hay-adda NRC ee ka fulisay guud ahaanba afartan gobol.
Joognaa Saraar, Sanaag, Sool iyo Togdheer, oo ay ugu badan yihiin waxqabadyada saddexda gobol ee Saraar, Sanaag iyo Sool. Waxay dad tiradoodu tahay 1554 qoys oo abaaruhu saameeyeen iyo arday tiradoodu gaadhayso 1026 arday ay u qaybisay biyo. Waxay 4092 qoys u qaybisay bacaha guryaha la saarto, bustayaasha iyo maacuunka wax lagu cuno.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirada degmooyinka Caynaba, Laascaanood iyo Garadag, barasaabada gobolada Sool iyo Saraar iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahadnaqay hay-addani waxqabadka la taaban karo ay ka fulisay goboladani.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waxqabadkii NRC ay ka qabatay gobolka Saraareed xilligii ay abaarta khatartahayna soo martay haysay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waxqabad ballaadhan ayay wakhtigaa ka qabatay gobolka Saraar.
Runtii ma laha dadkani xirfado, sidii maayirkuba ka sheekeeyey. Markaanu xoogaalu nahay, waa dad u baahan in dibu xoolayn lagu sameeyo, kadibna lagu tababaro xoolahooda sidii ay markaa u dhaqan lahaayeen.
Waxaa farxa weyn oo ah inaanu ka soo qayb galno xafladdan ballaadhan ee soo qabanqaabisay hay-adda NRC oo lagu soo gebagabeynayay mashruucii ay ka waday sanadkii dhammaaday gobolladan. Marka koowaad, hay-adda NRC Waan mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha qaxootiga qarankana waxaan leenahay, midna guddoomiye, maadaama ad xilka ku cusub tahay, waxaan adigana kaa codsananaa oo kugu dhiirigelinaynaa hay-adaha waxqabanaya inay noqdaan kuwa waxqabadkooda la taaban karo oo aad ku dabagasho oo aad kula xisaabtanto, aanay noqon hay-ada intay gaadiid soo raacaan foomahu buuxsay iska taga.
Waxaa ii muuqatay oo aan indhahayga ku soo arkay in xaaladda abaartu dhinacyo badan bay dadka u saamaysaay, ay aad u saamaysay, dhib badina runtii ay ka taagan tahay. Arrintaasi waxay u baahan tahay dee gobol waloo aniga ila mida igu dhow ama jaarkayga ana taasaa ka taagan. Markaa hay-adaha NRC oo runtii iyo hay-adaha kale, NRC baynu iminka xafladeedii joognaayo, wixii ay qabatayna horteenna ka muuqdaaye, waxaan aada ugu mahad celinayaa waxyaabaha ay gobollada ka qabatay.
Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xiniif, agaasimayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda NERAD ayaa dhammaantoodba waxay si lixaad leh u soo dhoweeyeen waxqabadkani hay-adda NRC ka fulisay afartan gobol, iyagoo sidoo kalena sheegay in dadka weli ay tabaanaysan yihiin loona baahan yahay loo sii wado mashaariicda lagu gacan qabanayo dadkani xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii kala duwaneyd.
Waxaa halkan maanta na keenay oo aanu aad iyo aad uga qiiraysanahay oo qaybta aanu anagu roolka aanu ka ciyaarayno aanu ku leenahay waxa weeyaan dadka nugul oo ah dumarka iyo carruurta, dadka da'da ah, naafada iyo inta la xidhiidha, oo maanta inta ugu baahan ee ugu nugul inta halkan joogta.
NRC inkastoo daraasadii socoto, ilaa imika waxay ku jirtaa hay-adaha waxqabadkooda wax ka muuqdaan. Waxaa ii soo baxay 50 hay-adood, 30 hay-adood oo taadiyo dhaba warkaale, bal maxaad qabatay, halkaasay ka qabatay? Anigu suuliyaal baan qoday, adna suuliyaal baan qoday, adna suuliyaal baan qoday, oo idinkuna waxaanaan u baahanay annagu. Baahidu waa inay inaga timaadaa innaga, waa inaynu hedaanana waxaasaanu u baahanay, qabta waxaa. Ma aha hay-addu inay baahi samaysato. Aniga hay-adaha waxay iga khuseeyaa dowlado badan, dowladda wasaarado badan bay la shaqeeyaan, laba badan bay la shaqeeyaan, ima khuseeyaan siday ka yeelayaan, laakiin aniga barakacayaashun bay iga khuseeyaan. Barakacayaasha waxaan doonayaa si dadka iyagaasi uu dad u noqdo oo ummad u noqdo oo gacantan ay uga maarmaan oo dhaqankan baabaya ay uga baxaan, in wax loo siiyo, in lagu celiyo xoolahoodii.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta hay-adda NRC, kuwaas ay guddoonsiiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo, iyadoo sidoo kalena ugu dambeyntii halkaasi gacanta laga geliyey qoysas tiro badan mulkiyadaha iyo sharciyadda guryaha la siiyey ee u dhistay hay-adda NRC. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah.
Xafladan loo qabtay ardayda ka qalinjabisay dugsiga European College oo ka mid a dugsiyada ka howlgala caasimadda Hargeysa ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha iyo maamula ku-xigeenka dugsiga European College ee magaalada Hargeysa, waxayna ku dheeraadeen maraaxilkii kala duwanaa oo soo maray dugsigani iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Kuliyadda waxaanu bilownay 2015-kii, waxaananu ku bilownay kadib markaanu aragnay dalka oo ay xarfaduhu ardaydu ay ku yaryihiin. Waxaanu doonay inaanu focus ka saarno amaanu ka shaqayno qaybta xarfadaha si aan usoo saara arday xarfad leh oo ka duwan jaamacadaha oo markay koolashada ka baxaan shaqooyin bilaaba. Dufcaddan imika ka baxday maanta aynu halkan u joognaa waa ilaa 60 arday. Abuur aanay dowladda quri aanay abuurin, laakiin private institutionska sidoo kale in lala shaqeeyo oo la isugu tago ardayda sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dowladda iyo shicibku. Adduunka dowladda quri wax ma qaban karto, private institutionska annagu imika aanu samayno kale waa in lala shaqeeya oo la iskaashada, PP lagu shaqeeya.
Adaa shaqo abuuran karaa ama meel baad uga shaqayn kartaa. Meel kasta oo hab maamuus ka jiro waad ka shaqayn kartaa runtii. Adiguna waxaad abuuri kartaa meherad aad ku shaqaysato. Inta waa runtii waa mid ku bannaan tahay. Shaqalaanta waxaa keenaya laba waxyaalood baa noo soo baxday. Mid waxa weeyaan xirfad la'aan baa jirta, dadku way jira, dadku shaqadii way taallaa, laakiin xirfaddii laga shaqaysanayay baan maqan baa yaa midna soo baxday. Midna waxaa soo baxday ilihii ay shaqa ka abuurmaysay baa iyaguna cidhiidhi ah oo badiyaa xagga qaybtula privateka ah ayaa yar oo muxuu ahaa dadku waxay eegaan badiya xagga dowladda, laakiin suuqa ugu weyn waa xagga muxuu ahaa privateka ayuu ka abuurmaya.
Xubno ka mid a marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna ardayda ka qalin jabisay dugsiga European College ku bogaadiyey heerka ay soo gaadheen.
Oo haddaad hudheel shaqo ka heshay masalan 3 star amba 5 star oo soo badanaya imanka, ha noqoto hamadaadu seed managerka hudheelka u noqotaa. Shaqaale keliyaana kugu filaanin. Waa inaad ka bilowdaa dhaarta shaqada hesho maalinta u horeysa, ka bilow inaad noqoto managerka hodheelkan oo aad beddesho ninka reer Soomaaliya manager ka ah amba Hindiga ka ah amba ninka kale ka ah ee ajnabiga ah.
Ardaydana waxaan idin leeyahay guulaysa, wax wanaagsan baad barateen.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay dugsiga European College, waxayna ka warameen waxyaabaha ay ka faa'iideen ama ay ka barteen dugsigaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay dugsiga European College ee caasimadda Hargeysa.
Xarunta gobolka Hawd waxaa si rasmiya uga bilaabmay barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee hay-adda shaqaaluhu ay ku howlaneyd muddooyinkii ugu dambeeyey. War amuurtaasi ku saabsan waxaa u diyaara oo naga soo diray gobolkaasi Axmed Maxamed Cawaale.
Howlwadeenada ka socda hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan muddooyinka dambe ku howlanaa sidii ay u diiwaangelin lahaayeen shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay ku sugnaayeen 24-kii saaca u dambeeyey xarunta gobolka Haw, taasoo ay ka daran celiyeen habka ay ugu socoto hawsha diiwaangelinta. Islamarkaana howlwadeenada oo ka hadlay hawsha u qabsantay una bixi doona degmada Salaxley wakhtigan xaadirka ayaa hadalladooda waxaa ka mid.
Khaasatan guddoomiyaha shaqaala dowladdu uu isoo egmaday inaan gobolkan Hawd aan tiimkan maraya aan u noqdo mas-uulka ugu sareeya kana mid ah komishinka shaqaalaha. Waxaanu shalay ka bilownay hay'adda shaqaalaha dowladda gobolka inaan tirino shaqaalihii dowladda laga tiriyo, tirakoobkaas oo ah tayantii shaqaalaha sidii loo tayan lahaa, macluumaad dhaba looga heli lahaa, waxbarashadooda iyo aqoonta kor loo qaadi lahaa. Runtii waxyaaba badan, shaqaalo badan baan ayaan shahaadooyin haysan oo aqoontooda aada hooseysa oo macallimiin leh oo wax walba le imka intaan kormeerkaan ku jirnay aan ogaanay oo u baahan in macallimiin dadkaas macallimiinta ee ardada lagu dhagax u dhigay ee tuulooyinka jooga ee markay waayeen cid usoo transfer garaysa, cid kale loo transfer gareeyo, isagiina aqoontiisii laga yaabo inuu ay aada. Insha Allah waxaan bixi doonaa markaan dhamayno magaala madaxda gobolka Hawd insha Allahu. Waxaan u bixi doonaa magaalada Salaxley, degmada Salaxley. Iyadoo markaan dhamaynana waxaan u bixi doonaa insha Allahu Sabwanaag oo iyana shaqaale halkaa jooga aanu doonayno goob goob inaan mid walba u tagno oo kii magacu ka qaldan yahay magacaanu la eegno, kii joogana aan ogolaan shaqada uu hayo inay goobtiisa u joogo.
Sidoo kale barasaabka gobolka Hawd ayaa isaga u mahad celiyey howlwadeenada ka socda hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan sida ugu dhabar adeegaan ugana gaadiideen in ay diiwaan geliyaan howlaha qaranka ay u hayaan. Isagoo hadalkii sii wata ayaa waxaa ka mid ahaa.
Noo yimi tiim ka socda hay-adda shaqaalaha iyaga oo doonayay inay tirakoob ku sameeyaan shaqaalaha jooga ee dowladda u rajistar garaysan ee gobolka Hawd. Laba guulood baa meeshaa noogu wada jira. Dowlad ahaan annagoo aan muddo dheer joogin ayaa waxaa lagu dhaqaaqay in la fuliyo in shaqaalaha la tirakoobo
Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Mr.
sidii loo tayeyn lahaa.
Shamrarake oo ah daadihiyaha hay'adda shaqaalaha iyo shaqaalahan aad aad iyo aad u firfircoon.
Marka la tirakoobo shaqaalaha ee tiradooda la ogaado in la tayeeyo waa guul ay dowladdu ku dhaqaaqday iyadoo aan muddo dheerba aanay joogin. Qodobka labaad, waxaa guul weyn ahaa in gobolka Hawd laga dhigo gobollada, marka caasimadda laga reebo gobollada dibadda loogu baxaayo, in gobolka Hawd laga dhigo gobolka ugu horeeya ee isna mashruuca laga qabto. Waxay iska ogtay habeen jeeraale marka dee qalab la isticmaalayo, gobolka ugu horeeya habeen jeeraale waxaa laga yaabaa dadku aan ku baraarugsanayn, shaqaalihii oo aan isdiyaarin. Hadday cid naga dhinaato, waxaan codsanaynaa hay-adda shaqaalaha in dee caasimadda laga diiwaan geliyo, maadaama aanu gobolkii ugu horreeye ahayd, guul weyna ay noo ahayd in.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somalilan, xarunta gobolka Hawd, degmada Balligubadle.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilkiisi rasmiya ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub ee caafimaadka gobolkaasi loo soo magacaabay iyo mas-uuliyiintii hore.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Axmed Jaamac Caray, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Salamaan Bookax, oo lagu bedelay Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil. Munaasabadii xil wareejinta oo lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, cuqaalo, dhalinyaro oo bahda wasaaradda caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno tira badan oo isugu jiray bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag, cuqaal iyo mas-uuliyiin, oo dhammaantood baa Alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay, oo ay ku tilmaameen inay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag, iyagoo maamulkii horena uga mahadceliyey waxqabadka ay muujiyeen muddadii ay xilka hayeen.
Isuduwihii hore iyo agaasimihiiba aad iyo aad iyo aad bay gobolka wax badan uga qabteen.
Labada dhagtar ee cusubna waanu soo dhaweynaynaa.
Madaxda cusub ee xilka tirsanaysa waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo xilka laydin dhiibay.
Isbeddelka dhacay maanta ee caafimaadka ku saabsan gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, siday noogu soo xuleen ragga wacan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ugu horreyn wasaaradda caafimaadka.
Care iyo Bowkax waxaanu isku aragnay meel 180 kilomitir magaaladan u jirta, oo runtii aan islahaa malaa xuduudo gobolka layba galeen, iyagoo dadaalaya oo dadkii abaarta meelo kale u guuray oo gobolkan ahaa ka daba tegey. Aad baan ugu farxay shaqaday ka hayeen dhulkaa fog.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayey, oo dhammaantoodba si isku mid a halkaasi uga caddeeyey inay si wada jira uga wada shaqayn doonaan adeega caafimaad ee ay bulshada gobolka Sanaag u hayaan.
Muddadaa badanaa joogay, marka la leeyahay waxbay soo qabteen agaasimihii hore iyo isduwihii hore, waxa ma qabanay, dadkaa qabtay, dadkaa nala shaqaynayay ee cusub.
Agaasimaha cusub aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Bulshada oo dhan sidii markii hore baan ay la soo shaqayn jirtay ayaan rajeynaya imkana ila shaqeeyaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sida aanu sito stethoscope-kaygii inaanan shaqadii weli ka tegin, kalsoonida waan ku qabaa gobol iyo degmaba inaan wada shaqaynayno insha Allah biidnillahi kariim.
Qodobka koowaad waxa weeye in aan Ilaahay maanta ugu mahadnaqayo in aan tegayo cisbitaalka hore aan uga shaqayn jiray, weliba anoo arday ah 2011-kii, wakhtigii MSF Holland ay joogtay. Maantana waxa aan wax ku faano ay tahay baan isleeyahay in aan ka ahay isbitaalkii ardayga anoo aan ka shaqaynayay agaasimihii cisbitaalka gobolka.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasna agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Ceerigaabo uu shahaado sharaf ku maamusay qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo agaasimaha isbitaalka Ceergaabo baynu isugu niman inuu xilka u kala wareejino.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maamulka ciyaaraha ee degmada Garadag ee gobolka Sanaaga ayaa soo gebagabeeyey ciyaaro dhallinyarada lagu dhiirigelinayo si ay uga fogaadaan waxyaabaha aan habboonayn.
Maamulka heer degme degmada Garadagka wasaaradda ciyaaraha ayaa toddobaadada ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhallinyarada, islamarkaana ugala dagaalami lahaayeen waxyaabaha aafeeye dhallinyarada ay ka mid yihiin qabyaalada iyo tahriibka, balwadaha kala duwan. Iyagoo wareeg dhanka kubadda cagta u furay dhallinyarada islamarkaana toddobaadka ugu dambeeyey u socday ayaa maalintii shalay ahaa waxaa iskugu soo horay laba kooxood, kuwaasoo ay ka mid yihiin Caarwa Ramag iyo Caadleef, iyadoo xidhitaankii wareegan ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmada Garadag Maxamuud Xirsi, rugcagaagii hore ee kubadda cagta ee degmada Garadag oo ay ka mid yihiin siyaasi Siciid Aadan Siciid Ayaanle iyo aqoonyahan Cabdisahal Jaamac Xasan. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmada Garadag Maxamuud Xirsi oo ka warbixiyey wareegan usoo socday dhallinyarada, islamarkaana sheegay inay koobkii ku guulaysteen kooxda Caadleef, isagoo dhallinyaradana kula dardaarmay inay ka fogaadaan balwadaha kala duwan iyo waxyaabaha aafeeye dhallinyarada, islamarkaana mar kastoo ay ciyaarayaan muujiyaan akhlaaqi wanaag. Sidoo kale maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise ayaa ballan qaaday inuu isagu qaban doono wareeg ay kasoo qayb galaan degmooyinka hareeraha ka xiga degmada Garadag, kuwaasoo sheegay inay degmada Garadag martin geli doonto, islamarkaana ay bixin doonto qarashaad ku baxa dowladda hoose degmada Garadag. Maamulka heer degmada Garadagka wasaaradda ciyaaraha ayaa iyagu mar walba ku howlan sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhalinyarada degmada Garadag, islamarkaana ugala dagaalami lahaayeen aafooyinka tahriibka, qabyaalada iyo balwadaha kala duwan, una soo saari lahaayeen dhalinyaro caafimaad qabta. Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inagu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan.